Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, odayaashii iyo hablihii iyo guddidii hore iyo guddoomiyaha cusub iyo guddida cusubba. Waxaan idinka mahadnaqayaa taariikhda aa ku leediin iyo kaalinta aa ku lahaydeen, maantana ku leediin xisbiga Waddani. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kale iyo taageerayaasha xisbiga iyo xubnahaba ee iyaguna jooga ee caawa inagala soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay munaasabaddan sida quruxda badan leh loo soo bilay ee looga shaqeeyey. Waa goor dambe, berrina waa maalin shaqo. Waan soo koobi doonaa hadalkayga. Waxaan kolleyba ku faraxsanahay in maanta uu guddoomiye u noqdo axsaabta mucaaradka ah mudane guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo ugu ducaynayaa guddoomiyihii hore Axmed inuu noqdo taajirka xisbiga Waddani, insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigo. Shalayto waxaa hadlay madaxweynihii Somaliland, inkastoo si wanaagsan ay ugu jawaabeen guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Cabdilqaadir Jirdaba, xogayuhuna in doona yidhi, anna waxaan kabi doonaa uun odayaashaa ka hadlay arrintaas. Madaxweynuhu dhowr qodob buu ka hadlay. Qodobka ugu horeeya wuxuu ka hadlay doorashooyinka iyo commissionka, aad buu ku dheeraaday. Wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo uu ka sheegay xisbiga Waddani. Waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo uu ka sheegay xisbiga anoo soo koobi doona may ahayn waxyaabo xaqiiqa oo runa. Madaxweyneyaasha inta badan lama idhaha beenaalayaal baa tihi. Maxaynu idhahnaa salow markaas? Waxaynu odhanaynaa ma taqaanid beentee, runta barashadeeda belakaa hor joogta. Waxaa laga yaabaa hadal de haddaad kala jarto micnihiisu wuu lumayaa, xitaa hadday aayad qur-aana tahay. Haddaad tidhaa falaa taqnaduu min raxmat illaah, haddaad falaada ka tagto, marka hore waxay aadu tahay raxmadda Ilaahay ka quusan, laakiin falaada haddaad ka tagto, taqnaduu min raxmat illah, ka quusta raxmadda Ilahay bay noqonaysaa. Haddaad tidhaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro weeye. Laakiin haddaad laa ka tagto ama laa ilaaha tidhaahdo, ilaah ma jira bay noqonaysaa. Waxaa la yaab leh in madaxweynuhu uu yidhi kilibkii Cira ku hadlay 19-kii Nofembar baan dib u dhegaystay. Maalintaan commissionku wuxuu ku dhawaaqay natiijadii doorashada. In badanoo idinka midi goobjoog baa haydeen. Xisbiga Waddani natiijada wuxuu aqbalay saacada kadib markii commission ku dhawaaqay. Maalmo kadib ma hadda, waa saacada kadib. Goobtii aynu waa wada garanaysaano, hodheelka Ambassador bay ahayd aynu isugu nimi dhammaanteen. Dhowr saacadood baa la fadhiyey, saacado yar. Natiijadaynu ku dhawaaqnay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga. 25 mirir kadib markii natiijada aan ku dhawaaqnay, beesha caalamku Habeenkaa waxay ahayd emergency session bay u fadhiday Nairobi. Dhammaan safiiradu waxay sugayeen go-aanka Waddani. Markay dhegaysteen Af Soomaali baan ku hadlayo, way fahmeen af Soomaaligii. 25 kamir ka bacdi way soo tahniyadeeyeen. Waxaanay soo tahniyadeeyeen xisbiga Waddani, waxaanay ku tahniyadeeyeen tanaasulka ay sameeyeen. Waxaa la yaab le, Muuse sanad kadib isagoo madaxweyne ahaa wuxuu maanta yidhi Waddani imuu tanaasulin. Waxaa la yaab leh, 10 bilood buu madaxweyne ahaa, 10 jeer baan u tegey marka la xisaabiyo, amaan keligay u tago, amaanu Waddani ahaano, amaanu u celiyo Waddani ahaano. 10-kaa jeerba waxaan ku yidhi madaxweyne. Anigu waxaan moodayey xan, laakiin beri dhawd waxa lagu yidhi odaygu yaro dhaga cuslaaday. Oda dhaga cuslaanta way ka muuqataayoo waxaan leeyahay bal mar kale qolada ag joogtaa si fiican ha u yaro dallacdo, ha dhegaysiiso. Dhinacna wuu ka qiray, dhinacna wuu ka dafiray. Dhinac wuu ka qiray oo wuxuu yidhi Waddani ama guddoomiyuhu wuxuu u tanaasulay qarannimada, nabadda iyo horumarka. Horta wax intaa ka weyn oo loo tanaasuli karo gaa garanaysaan idinku? Qarannimadu miyaanay aniga iga weyneyn? Qarannimadu miyaanay Muuse ka weyneyn? Soo intaba kama weynaa. Ta kalena waxaa beeninayaa inaan 10 jeer u tegay aan ku yidhi madaxweyne, inaan isaga u tanaasulay. Markaa af Ingiriisi baan ugu sheegi doonaa marka dambe, saasayna yeela tahay, laakiin saxda baynu u sheegnaa. Maalmo dhoweyso labadaba ku hadlaya waan arkayay. Waxay la tahay taa muran kama taagnaa, laakiin waxa la yaab leh dee haddaynaan u tanaasulin wuxuu tuhungeliyey inuu yahay madaxweyne sharci ah. Miyaanay sidaa ahayn? Waxuu leenahay mar labaad Af Soomaali baan ku hadlay. Arrintaa wax ka taagan oo murani ma jiro inaynu ka tanaasulnay. Wax muranoo ka jira ma jiro inaynu danta guud ee qaranka u tanaasulnay. Taa macnaheedu ma ahayn inaynu ku qanacnay natiijadii doorashada iyo siday wax u dhaceen, laakiin waxaynu u tanaasulnay qarannimadeenna iyo dalkeenna. Waxaynu kaloo u tanaasulnay inuu Muuse madaxweyne noqdo. Haddaan rumaysnayn, waxay la tahay maxkamaddu mar kale ha dhaariso si uu dee madaxweyne sharciga u noqdo. Waxaa ku jiray khudbaddiisa, axsaabtaa isu timi waxay ku heshiiyeen in lasoo qoro khaladaadkii doorashada ka dhacay. Waxaa is leeyahay xisbiga quree qoray ee khaladaadkii doorashada ka dhacay xisbiga Waddani buu ahaa. Madaxweynaha inay ka luntay baan u malaynaya, laakiin waxaanu u qoray waraaqdaas waa 14 page. Waxaanu kaga hadalnay doorashadii iyo khaladaadkii dhacay. Waxaanu kaloo u qoray dhammaan daneeyayaasha doorashada oo uu ka mid yahay guddiga doorashooyinka laftigiisu. Waxaanu u qoray xisbiga UCID iyo guddoonka baarlamaanka Somaliland. Markaa taas waxaa is leeyahay madaxweynuhu runka ma sheegin, dawakaa daliilkii inaanu ka hadalnay, qoray, isaga u gudbinay. Madaxweynuhu aada ugu celceliyey commissionka iyo waxa is haystaa Waddani. Annagoo commissionka isma haysano. Commissionku waa guddi ka mida guddiyada qaranka. Madaxweynaha dee soo magacaabo, marka laisugu ururiyo dabeedna waa la ansixiyaa. Laakiin waxaa is haystaa madaxweynaha iyo Waddani, maaha commissionka iyo Waddani.
Waxaanu isku haysanaa doorashadii qabo, komishinkana bedel. Axsaabta iyo qaranka Kulmiye iyo xukuumaddu wuxuu sheegay inaanay waxba, inay wax walba ku heshiis ku yihiin. Ma run baa taasi? Soo maydaan ogeyn heshiiskii wadahadalkii uu burburay axsaabtu? Yaa ka mas-uul ahaa? Waxaa ka mas-uul ahaa xisbiga Kulmiye oo diiday inuu wax tanaasula sameeyo, inuu commissionka kala diro iyo inuu ogolaado in wax laga bedelo qaabka loo soo xulo, tiradoodana la kordhiyo. Madaxweynuhu waxa uu yidhi commissionka waxaanu siinaynaa bilo dahaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, ama mid maara siiyo ama mid dahaba siiyo, commissionku annaga doorasho noo qaban maayo. Khudbaddii madaxweynaha saa la sheegay dadku aad bay u dhegdhegaysteen. Cid sheegtay inay wax ka fahantayna ma jirto 45-kaa mirir ee madaxweynuhu hadlayay. Khudbaddii shacbigu ka filayey may ahayn, tii axsaabtu ka filaysay ma ahayn, tii beesha caalamku ka filaysay ma ahayn. Khudbad dadka rajo gelisay may ahayn, khudbad dadka rajo tirtay bay ahayd. Madaxweynuhu markuu ka hadlayay arrintaas doorashooyinka iyo commissionka, wuxuu hadalkiisa ku soo gunaanaday inaanu doorasho qabanaynin. Doorashadana isagaa ka mas-uula, anigu kama mas-uulihi, Waddani kama mas-uulaha, Faysal kama mas-uulaha, Ucid kama mas-uulaha, commissionku kama mas-uulaha. Dastuurka iyo shuruucdu dhammaantood waxay sheegayaan doorashada qabashadeeda waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. De hadduu cid kale ku wareejinayo, cidda kale haynoo qabato doorashada. Haddii doorashadii madaxweynuhu yidhi ma qabanayo, axsaabtu daawadayaal noqon maayaan, Waddanina daawada noqon maayo. Dalka xil baa ka saaran, dadku inay tashadaan bay xaq u leeyihin, axsaabtu inay hogaamisaa bay xaq u leeyihin. Waa la tashanayaa madaxweyne haddii aad diiday in doorasho la qabto. Tala qaran baa la isugu imanayaa, waa la tashanayaa. Talada qaranka dastuurku ma diidana. Horuu Kulmihii u diiday in talo qaran la isugu yimaado. Go-aan maxkamadeed baa laga soo saaray, maxkamadda sare go-aan ka soo saartay in axsaabtu xaq u leeyihiin inay talo qaran dadka isugu yeedhaan. Waxaa madaxweynuhu ka hadlay arrinta deeqda waxbarashada. Arrinta deeqda waxbarashadu waxay ahayd wax kale ma ahayn, tilmaanuunbay u ahayd cadaalad darrada badan ee dalka ka jirta iyo sida ummadda sinaan la-aanta ka jirta. Madaxweynuhu ma deedafeynin in cadaalad darra dhacday. Miyuu deedafeeyey? Ma jirta, ma odhan. Madaxweynuhu wuxuu ku taliyey inaan cadaalad darrada laga hadal marka khudbadiisa lasoo gaabiyo. Madaxweyne, cadaalad darrada waa laga hadlaya, fartaa lagu fiiqaya hadday jirto. Waxaan anigu filayey hadduu soo qaaday inuu iskaga aamusay hayde, inuu sidii Sacuudi Carabiya afarna eriyo, 18na xidho. Dee markaasay dadku qanci lahaayeen. Laakiin wasiirkana la hadli maayo, cadaalad darrana way jirtaa. In wasiirka wax la weydiiye yahay waxaa dadku kama filaynin. Wax kalena way soo kordheena cusub, waxaa laga yaabaa la yaabtaa. Madaxweynuhu wuxuu soo kordhiyey waxqabadkiisa ugu horeeya 10kii bilood inuu shirkad dibadda ka keenay, lacag badanna la siinayo, si lay sheegay $10 milyan ama ka badan. Shirkaddaasi waxay dowladda u hirgelinaysaa qalab ama technology dadka lagu dhegaysto shacbiga. Gaar ahaana axsaabta mucaaridka in lagu dhegaysto. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dastuurka oo siinaya xuquuq asaasiya muwaadinka inaan la dhegaysan karin. Waxay la tahay waxaa kaloo xukuumaddu inkastay xaq u leedahay, waxay xaq u leedahay inay cashuur urursato, laakiin ay ku xadgudubto xuquuqda aasaasiga ee dastuuriga ee muwaadinka xaq uma laha. Miyaynu ka aqbalnaa inayna dhegaysto? Waxaan is leeyahay shacbiga reer Somaliland arrintaa way ama way soo socotaa ama imakaba way bilaabantay. Waxay la tahay tallaabada ku habboon in shacbigu kaga hortago. Waxaan aad iyo aada uga xumahay runtii in maamulkii qaranka iyo haykalkii dowladnimadu furfurmay oo dabcay, iyadoo ay ugu sabab tahay hoggaamin xumada iyo maamul xumada ka jirta qaranka. Waxaa ka warhaysaa in dowlado shisheeye ay Somaliland gudaheeda shir ku qabsadeen. Waxaa maanta Hargeysa ka jira caasimaddii Somaliland in maamul goboleedyo laga sameeyo dhexdeeda oo meeyara la sameeyo oo cashuurta la diido. Ma aha tallaabooyin wanaagsan, laakiin haddii dowladdu dadka dhegaysan weydo oo ay cabashooyinkooda dhegaysan weydo oo ay dhegaha ka furaysato, waxa ay wax ka xumo way iman doonaan. Muwaadiniinta waxaan u soo jeedinaynaa reer Somaliland inaynu ilaalinno ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo shuruucdeenna intaba. Waxay xukuumaddu caadaysatay inay muwaadiniinta xadhig la daba joogto. Xadhigu xal maaha. Ma xal baa? Xadhigu xal maaha. Caburintu xal maaha. 100 maamuloo dunida ka jiray waxay ku burbureen caburin iyo xadhig joogta. Aynu qarannimadeenna wada ilaashanno. Shacbiguna xaq bay u leeyihiin inay wixii ay u arkaan inaanay ku munaasib ahayn inay ka cabtaan, inay ka dacwoodaan, inay ka hortagaan.